Muddooyinkii u dambeeyey waxaa muran uu ka taagnaa dhanka saami qaybsiga beelaha iyo gobollada Somaliland, si gaar ah 20kii sane ee u dambeeyey. Gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa si gaar arrintaasi wax uga tirsanayay, waxaana u dambeeyey in golaha wakiilada Somaliland ay shalay qaraar galo ku ansixiyeen qodobadii soo jeedinta xildhibaanada reer Awdal ee wax kabedel lagu sameeyey. Go'aanadaas ayay ka mid ahaayeen in komishinka doorashooyinku dib uegis uu ku sameeyo goobaha codbixinta ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale in Madaxweyne Muuse Biixi uu dib u eego saamiga fulinta ee reer Awdal. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyey in xukuumadda Somaliland ay si cadaalad ah u qaybiso mashaariicda, iyada oo tixgelin gaar ah la siinayo gobolka Awdal, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba sidee loo qaybsadaa golaha wakiilada ee Somaliland waa su'aal in badan dadku ay isweydiinayaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu soo doortay doorashadii issaarka ahayd ee dhacday sanadkii 2021, waxaana ay gobol ahaan u kala metelaan tirada sidan ah: gobolka Maroodi Jeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15, gobolka Awdal 13 kursi, gobolka Sanaag 12, gobolka Sool 12 kursi, gobolka Saaxil oo isna ah 10 kursi. Haddaba muxuu ku salaysan yahay saami qaybsigan? Si guud tirada xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ku fadhida sidii loo kala helay baarlamaankii u horreeyey 1960kii, kuwaas oo ka kala yimid lixdii degmo ee waqooyiga. Baarlamaankaas oo tiradiisu ahayd 33 ayaa laga soo dharaandhariyey, sidoo kalena lagu saleeyay habka waxqaybsi ee golahaas hadda ku dhisan yahay. Golaha wakiilada Somaliland ayaa si sharci ahaan ah gole matalaad, ayna dastuur ahaan ahayd sida sharciyaddu in xubnaha golahaas iyo sidoo kale saamigooduna ku yimaado tirakoobka guud ee la sameeyey. Khilaafka ku aadan dhanka saami qaybsiga ayaa badanaa doodooda la maqlaa xilliyada doorashada, inkasta oo gobollada darafyada Somaliland ay yihiin badanka cidda cabashada ka timaado. Sanadkii 2005tii markii u horreysay ee doorashadii wakiilada ayaa khilaafkani aada u xoogeystay, xilligaas oo madaxweynihii wakhtigaas Daahir Riyaale Kaahin maxkamadda sare ka codsaday in ay u soo saaraan xeer sheegaya in doorashadan sideeda lagu galo oo wixii ka dambeeya howlahaas la xalliyo, sidaana lagu galay. Kadib dibudhacyo badan oo ka yimid doorashadii golaha wakiilada, mar kale sanadkii 2022 iyo horaantii 2021 ayay soo cusboonaatay markii la muddeeyey doorashadii golaha wakiilada. Muranka siyaasadeed ee taagnaa wakhtigaas ayaa u kala baxay laba qaybood oo kale ah habka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xadidaadda deegaan doorashooyinka iyo saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee gobollada Somaliland. Sidii si la mid ah ayay markii dambena lagu galay doorashadii, xilli muhiimadda la siinayay keliya in doorashada dib u dhacday qabsoonto, wixii ka dambeeyana la xalliyo howlahaas, taasoo ka dhigan in tabashadaasi weli taagan tahay. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa qaba in qaraarkani asaas sharci siin doono xildhibaanada iyo deegaanada wax tabanaya, kaas oo mustaqbalka horseedi doona in la furo dastuurka Somaliland oo ah halka ay aaminsan yihiin inay u xaniban yihiin tabashooyinka gobolladaas. Dastuurka Somaliland ayaa ansixintiisa kadib ay afti u qaadeen shacabka Somaliland sanadkii 2001dii, iyada oo 97% ay codeeyeen. Waxaase jirta tabashooyin badan oo ku aadan kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey aasaas u ahaa khilaafyo soo noqnoqday.